Way waalan tahay. Tolkeed baa nacaysa, sariir bay kula seexanaysaa. Waa naag xanuunsanaysa dee, inay ku dishahayd. Haye, elle est très dangereuse, elle est malade comme toi. Iyadana problématique qabiilisti iyo qabiilisita weeyaan, meelo kalaa laga haystaa. Haye, Soomaalidiiba saa u neceb tahay, maalin kaste karah baa ku haya. Ciisii baa neceb tahay, adigii baas neceb. Wax kaloo aa ka shaqays ma jirto, xabad kaloo solution ma haysiday. Taa Canfar wax u keen, Canfarta dad wax fiican u keen, éducation u keen, solution fiican u keen, horumar u keen, lacag u dir, dhis. Ma taqaantid waxa cay iyo hore waxaabaa ka shaqaysaa. De annaka nagama macaashisid, annaka nagama macaashid, waan iska kaa qabanaynaa. Les malades comme toi, je sais très bien, je peux te soigner très bien, facilement. Je suis un fils de docteur. Les gens comme toi, je connais A à Z. Ton sentimental, télépathiquement, je te sens très bien que vous êtes un homme maigre, très noir, qui mange pas beaucoup. Est-ce que je peux dire ton profil, comment tu es sentimental? Xagaa baan ka arkaya que tu dors pas beaucoup. Hurdadaa kugu yar, ciil baa kaa buuxa. Nin Ciisaa wax kugu soo sameeyey ama nin Soomaaliya wax kugu soo sameeyey. Elle n'est pas Ciisa, waa garanaya doonaa wax ka sii yihiin. Iyadana waa la soo xumeeyey, iyadana waa la soo xumeeyey. Sidaa baa isku guursatay, laba raasiisaa isguursaday. Je suis un vrai fou, je dis la vérité parce que je connais les gens comme toi. Un vrai fou qui peut dire la vérité. Dadka kale ka cabsiisanaysaa animood. Moi, je te connais sentiment. Cidiyahana iskama xirtid, ilkahaagii baa wala jajaba meelo badan, madaxaaga waa problématique, timaha ma meedhatid, xitaa aqalkaaga haddii la eego waa problématique. Sariirta goorbaa ay kuu bedishay kugu dambeysay? Dépressif très dangereux yani haya saaxib, ummadda ka fariista eleyin mamaasan. War hablaha ayagaa naga caayin, hablaha ayagaa naga caayin. Walaalayaal, noo soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa janis baan ku siinay oon ku yara sheekeynay, naga amsa dikran ku blokeyn. Aad iyo aad baa ummadda ugu badatay. Waa imse sannadood baan ku arkaa commentaire-ada inaad dadkuun saa u caydid. Maanta anuu maanta dee xaggan live-kaygii baan kugu qabtay. Maxaan iga jeclaanaysiin ninkoo kale? Maxaa iga jecla? Nin salaad tukan baa tahay, nin xanuunsanayaa tahay, nin Ilaahay ummaddu Ilaahay abuurtay neceb baa tahay, neceeb baa kugu jira. Maxaanu kaa helaya? Adigii baas necebe, habeena dharaar baas necebtahay. Maxaanu jacaylkaagii, neceebkaagii, problématique-yadaada ka helaya? J'aime pas de vous. Ininka maanaani fahmaba an mentalité très dangereux yani niga wala sarreyse, high level hoostaa joogtiin, weliba Afrikaan baa tidiin, tiers monde baa tahay. Caddaankan anigoo arkaysid baan discussion maalin kasta la sameeya, la jikaartamaa oo problématique waata quelqu'un comme toi. Diimiskiiyo xashiishkiiyo balaayadii baa weli ka qaadi lahday. Maxaana yeeshay? Walaalayaal, inoo soo dhawaada. Somaliland iyo Jabuuti baa is haystaa. Waxaan daawasiinayaa Muuse Biix iyo odaygii therapy yar ayaan qaadanay. Waa kaa, walaalayaal, ii soo dhawaada. Somaliland iyo waa kan xagga kalena waa heshiis fiican baa socda oo ninka arkaya Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa loo soo wadaa baan fahmi laayahay. Maanta waxa weeyaan passation Somaliland oo laakiin si fiican oo extraordinaire umay dhicin. Waxaanu moodaynay inay dee sharaf iyo waxyaabo waaweyn, dad waaweyn imanayaan. Xitaa Etoobiya, délégation Ethiopian kamaanu arkayn. Odaygii Muuse Biix baan arkaynay oo cadhaysnaa oo xukuumadda maanta bedilayey. Ila yara daawada, isku kala jawaabku iska yara badan yahay. Xitaa Cabdikariimna meerkii Hargeysa lama soo casuumadeen, caleemasaarkii lama soo casuumadeen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge.
Isaaq iyakii baa si xun maanta isku haysta. Waxa weeyaan, laakiin isma diriraan, isma dilaan oo isku hanjabaan. Iyaku intaabay ku fiican yihiin, dadka kale u hanjabaan. Waa ka xitaa maanta markii bedelayay passationga, odagu il n'était pas happy, sidaabuu ugu soo jiiday. Haddaa arkayseen mooyaane, saacadahan bay baashu iga hallowdahay. Waxa weeye arrimuhu waa arrimuhu meel xun bay socotaa.
Dowladdeeni Jabuutina waxaa la yidhi "Va te faire foutre, va te faire foutre, va te faire foutre." Waa cidna matalaysa ma jirin, walaa affaires étrangères-ka, walaa kuwa yaryara iyo kii Hargeysa noo joogay agressif-ka ahaa ayaa xasuusanaya. Kaasina maanta muu joogin. Arrimuhu waa très dangereux.
Hargeysa.
Arrimuhu meel xun bay socotaa. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, ummaddaa naga dhex saarin. Etoobiya iyo Soomaaliyana waa kuwa si gooniya u wada sheekaysanaya oo Turkaayo wala jooga.
Hargeysa ayaa la sheegay inay
Adigu ayaamahan meelaa ka qayb gelaysid ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle, sidaa usoo noqotay. Awal waa dhoodhoofaysay, meelooyin badan baa tegtegi jirtay. Sidaa usoo noqotay, sidaa u yaro bukootayba, waxa weeyaan baleygaagaa yar baa iska joogtaa. Meelihii waaweynaayey la tegtegayey ee waxa weeyaan ma bixi karisatid. Dhakhtarkaagiiba malaha kaa yidhi diyaaradda badan jooji iyo soo socodka badan jooji. Santé-gaaga anaku waa secret, anaku mana ogin. Laakiin sidan ayaamahan u shaqaynaysid waa si très dangereux. Sidii loo baahnaa maaha. Waa weynaatay, dhalinyarta uga tag kursigan. Kursigani mentalité kale, fikir kale u baahan yahay. Waa taa Somaliland oo caata oo isku kala jawaabaysa oo protocol waxba lahayn oo international waxba laga meel laga respecte lahayn ayaa waraaqad kuu soo dirto ka tiri "Va te faire foutre", oo kaa tiri noo yimanina, oo na bahdishay, oo kuwii noo fadhiyey Jabuuti, kuwii Hargeysa fadhiyey xitaa la daba socdaa. Sirdoonkii Somaliland Muuse Biixi wala qabanayaanoo xitaa maanta kuwo badan baa oo reer Jabuutiya ayaa loo diiday inay meesha soo galaan oo laga shakisanaa inay sirdoon hayeen. Markii calamasaarka ilaa meerkii baa loo diiday. Odayga Muuse Biixi waa oday adag, waa oday coronela, waa oday dhibaato badan soo maray, ciil badan soo maray, raasiisnimo soo maray, gumaysi badan soo maray. Waxa weeyaan nigama yeelaya de kani ma ahayn Ismaaciil. Adna maanta tuu kugu sameeyey tullama iloobaana weeyaan. Waa odaygii shalay kusoo aa soo dhaweysay waddankiisa, waddankeenna inataaday baa ka tirayay aabbo ka noqo. Marka ceebtaasi waa ceeb xun, waddankana ceeb bay ku tahay. Odayaashii iyo dadkii isjeclaaba iminka xumaanaysa. Sidii hore ma noqonayso. Waxa weeye colaad baa dhexdeeda ka dhex socota Hargeysa. Waa dagaalka Jabuuti maa la hadalaya, Gabiley, Berbera, reer Jabuuti masaa loo hadalaya, loo caayaya oo layska ilaalinaya oo basaasiin la wala moodaya oo Ismaaciil Cumar Geelle inay u wala shaqeeyaan la wala moodaya. Waxaan leenahay reer Somaliland, beriga qabta, anaga dhex arkin annaka Ismaaciil Cumar Geelle iyo j annagu waanu badbaadinay jiritaankiina. 33-kaa sannadood reer Jabuuti waa ka mas-uula. Biyaana siinay, electrigiina baa nii qornay. Waxyaabihii waagu SNM-ta magaalada soo gashay waxa haysateen ma jirin, meesha way madhnayd. Maantana sidaa u qurux badnaydeen. Basaashka waa adiga arkaysay, walac walacdii cuntadii la cunayey, waxaasoo dhanna waa nabad. Anagu aan ka shaqaynaynay, anigula shaqaynaynay. Marka aanagu mashquulina reer Jabuutina ka daaya isha xun ee gaarka négatif-ka ee aa ku wala eegaysiin iyo basaasiin aa ku wala tilmaamaysiin. Colaada xun. Jaar fiican baan nahay oo isku lahjada oo si fiican isku fahma oo xataa cuntooyinku isku mid wala yihiin. Dabakhaadyaasha ugu fiificnaa Somaliland bay nooga imanaya. Waagii hore anagoo cuni jirnay cuntada yaa xasuusanaya, walaalayaal? Iminka Jigjigi iyo Etoobiya baa noo yimaada, ma yaqaaniin kuwan waxay sameeyaan oo adiga arkay cunto wala daash. Dabaakyadii waayadii hore xasuusta iyo iminka Somaliland bay ka wala imanaya iyo Boram iyo dhulka khatar ba ay ragsaa wax u tuurtuurayaan oo weliba bilaaya dikaya sida cuntada u karinayna waa yaabaysa. Gaalada Faransiiska iyakaa u wala karin jiray, iyaka iyo Suudaan iyo kuwo kale iya waxaa ka shaqayn jiray. Marka walaalahayo reer Jabuuti, maanta ceebtaa habaarkaa baana soo maray.
Inay usoo dirto ka qaybgalka munaasabadda xil wareejinta iyo Cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taas oo gelinka hore ee maalinta Khamiista ee beritoole ka qabsoomaysa xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.
Xalay baan ka hadlaynay tan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ayaa soo gudbisay liis ka kooban 12 xubnood oo ay ku jiraan wasiiro, madaxda xisbiga talada dalkaasi haya ee RPP, xubno ka socday shirguddoonka baarlamaanka Jabuuti iyo madax kale, kuwaasi oo doonaya inay Hargeysa u yimaadaan ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka. Hase yeeshee, ila wareedyo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in wafdigaasi ka socday Jabuuti ay ka baaqdeen inay dalka yimaadaan kadib markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xilka wareejinaysa ay diideen wafdigaasi ay yimaadaan Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Wadani oo dhowaan safar ku tegay dalka Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay wafdi culus usoo diri doonto caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, iyadoo martiqaadka arrintaasi ku saabsanaana loo fidiyey Jabuuti, balse waxaa arrintaasi kasoo horjeestay xukuumadda maalinta beriye xilka wareejinaysa ee Somaliland. Qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka iyo xil wareejinta maalinta beriye ka dhacaysa madaxtooyada Somaliland waxaa maamulkeeda leh xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Lama oga sababta loo diiday wafdiga ka socda Jabuuti ee Hargeysa iman lahaa, hase yeeshee waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Jabuuti oo ka
Waa khilaaf xun baa u dhexeeya. Waa ka maanta saabaa loo kala seexday si demokrasima. Waddanka ayaa caataada Ismaaciil Cumar Geelle adduunka lagu aqoonsanin ayaa si demokrasinima u ciyaaraya. Annagana dalkeenna keena waxa alla isdoorto, alla kala cararo, sidii wixii ka dhacay, xarakaadkii ka dhacaysa ninka arkaysa. Waa waddan yaroo adduunka u aqoonsanayn ayaa si sharafnimo ah maaragtay uu yidhi: "Waryaa, anuga ka dhaadhacaya, khalaas." C'est ça la démocratie. 5 sannadood buu hayey, 2 sanaa loogu daray, filinkiisu wuu dhammaaday, khalaas. Ismaaciil Cumar Geelle, adigana 22 sannadood, 23 sannadood baa fadhida. Goormaa ka dhaadhici? Ma xoog baa doonaysaa meesha inaan lagaaga dhaadhici? Oday weyna waa noqotay hadadeed, waa hinfaaraysa, dawooyin problématique baa kugu socda. Waddankeenana qallalaasiyo buuq manu rabnay. Ma bon exemple-ka qaadatid sidan dadkan oo waddanka reer Jabuuti arkaan maskax kale, mentalité kale aan aragno, fikir kale aan aragno. Fikirkiinii baa RPP-da, fikirkii RPP-da ilmihii dhashay maanta waa 50 jir. Fikirka RPP-da kusoo koray ee problématique, ee xashiishkii qaadi laha, ee diimiskii qaadi laha, ee dawooyinkii ka adkaan laha, ee waxba ka ee iyaduna xitaa isdaweyn kari laha, ee wala problématique midhana. Adiga parlementaire-kiina arkay maanta waxay siday wala hayeen wejigoog oo wala ifriyey oo wala naxsan yihiin. Waxay sheegayaanba ummadda iska yarba. Aye. Markaa Ismaaciilow, waddanka fasax, siyaasadda fasax, alla isdoorto. Haye, partiyada alla furfuro, démocratie waxa weeyaan saxaaradda si daacada alla isku footeeyo. Waa 2024-kii, waa waktigeygii weeyaan. Demokrasigu meel xun buu socdaa, teknolojigu meel kasta adduunkii waa la waleel baxay. A ku dhegin meesha, ana ku ceeboobi inaa kursigaa lagugu iman. Rag cadhaysan baa kugu maqan oo meel dhul hoos iyo dhulba waa iska wala ogtahay, sirdoonkaaguna uu ogyahay. Waa ninka lacaga ku buufinaya meel kasta. Rag aan rag maxaa la yidhaha invisible aan igu wala maqan oo waaweyna oo intellectuel ah oo yar yara. Waa ogtihiin sidaa u shaqaysiin, habeenkii ma seexatiin, sirdoonku inuu u shaqeeya ilaa xaafadaha la dhegeystaa. Maxaa xafiis kastaba basaas loo dhigay? Waa cabsi. Markaa bedilaadkeen ama dalkan hagaaji oo nadiif ka dhig oo parlementaire fiican oo caadiya noo keen. Waxaan macalimiinta yarare ABCD-da dhigaya iyo meelaha kasoo wala qadqaadeen ka daa. Dad wadaniya oo asala oo politicien oo dhiigga kuga jirto oo badbaadinaya dalka, intellectuelku nin kastaba shaqadiisa ku ekaado. Maanta dad meel kastaba shaqadiisa ahayn baa keentay ministere u qalmin. Waa taa Somaliland ku bahdilaysa. Waa ka ministerkaagii nin la bahdilayo, Maxamuud Cali, oo lagu soo qorayo CV-diisa, référence-giisii ayaa lasoo dhigay. Qoladii uu u diray baa soo dhigtay inay référence-giisa publiquement ka dhigaan mahayn. Isagu référence-giisa wuxuu qortay his wife, hooyadii iyo islaantiisii hore uu qabi jiray Maxamuud Cali. Dee adduunka lama arkay minister référence-giisa hooyadii ku qoranaya iyo walaalkii ku qoranaya. Waxaa la qorqortaa rag ku garanaya shaqadaada si fiican u yaqaanay, waxyaabo badan positive kaa bixinay. Ma waxaa ka baqaysa inay kuwa kale negative kaa bixiyaan? Hay, baleeg xaggaan socno civilisationgeenu. Hay, meeshana inaan qabanayno waa ogtahayba. Hay, maxaa isku cadibi? Ninka Kenyaga waa ninkaa culus, waa nin docteera, waa ninkaa experience badan leh. Hay, adiga maxaa 23 000 kilomètres carré-gaaba ayaa hagaajin kari weyday, Maxamuude, oo 22 sano? Qoladan iminka Afrikaanku markay eegaan combien des années baa ministre des affaires étrangères ka tahay lagu yidhaha, 24 sano, soo kulama yaabaan dictateur baa tahay laguma oranayo. Adiga qudhigaa Minister weligiis bedelin laguma oranayo. Biyash très dangereux ku jirta. Afrikaankan ma meesha inay isku kala jawaabaysa saa doonti ka yeelaysaa moodaysaa. Waa la baadhaya ninka depuis combien des années ayuu minister yahay? 20 ans uu dhaafay, 20 ans lama bedelin, 20 ans uu kursigii u fadhiyaa. Waxaa la eegayaa waxyaabahaaga kalaa la eegi. Hay, muxuu waddanka u taray? Corruptionkaagaa la eegi. Sirdoon baa meeshan leedahay. Ninka 10 aqal buu leeyahy, 12 aqal buu leeyahy, balaayuu leeyahay. Adeer, jaaniskaagu yaryahay, jaaniskaagu yaryahay. Waxbana ku daalina, Beninaa tegina, Tongo iyo dictatoriin iyo Benin iyo dhulal waxba faa'iide lahayn oo iyo kuwa dadkooda iyo shicibkooga cadilay. Tongo imisuu fadhiyaa? Depuis 1953 buu fadhiyaa aabihii isagoo Bashaar Alasaad bay ka horeeyaan bakoni. Hay, maxaa dadkaa ka doonaysid? Maxaa la yidhaha oo lacagta noogu khasaarinaysa oo ministaradeena u diraysid oo hoteelo u degday? No, dad fiican baa loo tagaa. Waa dad kuwa naga hooseeya oo dictatornimadu hoosta très dangereux tahay. Dadki dad bay baabiyeen, anakaaba fiican boo la arkin, gabadh baa idinkoo geysiine. Hor dhulkaas waa dad très dangereux ada way cunaanba, xawayaankay u tuuraanba. Sirdoonkooga ciyaar baa moodaysaa. Libaaxaday u tuuraan iyo shabeelkay u tuuraan ragga Afrikaanka ah. Ilahow dhulkaana geyn baa leeraa. Marka waxaan leenahay waa taa Somaliland saa noo bahdishay, aad iyo aad bahdilaad noogu samaysay. Waa ninka arkaya odaygii Muuse Biix iyo Waa naga taga, annagaa naga bahdilaysiin.
Somaliland.
Madaxweynaha bahdishayn, annagaa na bahdilaysiin. Madaxweynaha ayaa lacag nagu khasaariyey oo lacagna geliyey oo ni jeclaa oo Somaliland ataabsanina yidhi, intouchable yidhi. Waa kaa maantana ceebtaabaa socota, bahdilaadaabaa socota, isku kala jawaab. Aye, waa lasoo weli masaafuriyey dadkeennii, dhulkiina ku noqdaa la yidhi. Xabad aan keegn yarna waa lagu diiday inaad soo geshid meesha ilbaabka hortiisa. Si gaaraan ili eegay. Dee baasaboorradanaa wala siisay.
Ayaan ilaa haatan waxaan la ogeyn sababta keentay inuu ka maqnaado.
Baasaboorradana war naga wala siisay ee si free ah Soomaalida wala siiseen, kuwa cadowgeyna xitaa sita baasaboorradeyni. Baasaboorradeyna alla kontrooyo. Cabdiraxmaan Kaahinoo waddankan ilaali. Bedilaad baa soo socota inaan lagula xisaabtamin adiga kuwa badanba. Raggaa waxaa saqajaanka ku wal jiroo dhan oo nilama wal xisaabtamin. Il gaaray dadku nigu wal hayaan intellectualadaydu, dadkii wala cususlaa, dadkii dalka lahaa, waddanigii asalka. Attention. Haye, hadhow waa qarqaraysiin, meelaa u baxsatiinna ma jirayso. Daadaabaa laaleegtiin oo Yurub xitaa nima qaabili karayso. Waa horaa u dhidhimanaysa haddaan réfugié politique. Waa très dangereux, waa waaweynaateen. Fais attention, dalka kharibaadda ka joojiya. Cabdiraxmaan Kaahinow, baasaboorka ka daa dadkanaa siinaysa, cadowgeynaa siin, wadaniga sii. Wadaniga baasaboorka waqti dheer sugaya yaka haqule. Haye, raggan saanka u wala jooga ee waraaqadayna wala qaadanaya ee Canada iyo meel kasta ku wala tagay, Britolana soo caaye ee TikTok ka wala buuxa ee baasaboorradayna soo wala dhigayna ka qabta. Waddanku waddan a noqdo, waa inaad protégeysiin. Waa sirteennii, waa waxeennii, waa noloshaadii. Ayay meel kasta iska yeelaanoo lacag yaroo bilaamacni dhowr kun oo dollar ku iibinaysaa oo hadhowna waddankaagi la caaya, la bahdilaya. Nationaliste noqda oo calanka ilaaliya. Ismaaciil Cumar Dilo bedilaad buu waddanku u baahaya. Dad nool baa weli ilaashanaya oo soo jeeda. Waxaan leenahay adigina isbedel, waa weynaatay. Waa ka Macron soo socda. Macronna magtaydii reer Jabuuti ka qaad. Afrikaanka waa ka magtoodii wala dalbanayaan. Annakana waxa weeyaan adigu waddanka Ismaaciil uma dhalan, ma garanaysid. Shalay baa timid, xoog baa nagu haysaa. Ee laakiin wuxuu nagu sameeyey waa ogtahay. Dhalinyarta wuxuu ku sameynayay Faransiisku waa ogtahay. Uu wala qaadanayay, Faransiisku geysanayay, christianité buu ka dhigay. Imse reer Jabuutiyaan christianité ka dhigay, Catholique ka dhigay oo orthodoxe ka dhigay oo balaayo ka dhigay. Waxyaabo badan dhaqankeennii wuu fashilay, dhulkeennii uu noogu yimiday. Waa inaad ku dacwootaa magteedii. Indonesiyaanku iminka, Holandaygu way bixiyaan, Yuhuudda ilaa iminka lacag bay Jarmalku siiyaan. Haye, marka waa inaa noogu dacwootaa. Imse ciyaalo Canfaraa la qaaday oo canfarnimadoodii la baabiyey? Imse ciyaalo Soomaaliya Ciyaalkii odayoo joogi jiray baasha isaa la qaadi jiray, maseerada la geen jiray. Marka doona Faransiiska waxay nagu sameeyeen waa ogtahay, torture-kay nagu sameeyeen waa ogtahay, bondoogii waa ogtahay. Waxaasoo dhanba raggayagii aaway, intellectualadii wadankii, wadanigii aaway? Waxaasoo dhan baa maanta qori lahaynoo ka dacwoon lahay Ismaaciil Cumar Geelle. Wax yaroo caata oo bilaa macniga uu sanad kasta nagu soo tuuraa. Dad buu naga dilay, dad buu torture uu qarado futada saa ugu geliyey aabihii la jinnay. Anu waan ka jirta waagan yaraa, dhagax ba xagga ka saaray, waan xasuusanaya.